Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Ceergaabo munaasabad ballaadhan ugu qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga UCID, kuwaasi oo si rasmiya ugu biiray xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaashaasi kusoo biiray ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waanu soo dhaweynaynaa reer UCID, annaga idinka soo horeyno. Halaag ma arag, dhibaato ma arag, yaa ku faanaya Kulmiyaan cod u haynaa. Nin wali wuxuu dadka ku gashaday buu ka helayaa.
Xubno sharaf ka soo dhawaaday ee UCID ka soo wareegay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mustaqbalka madaxweynaha waxa weeye waa Ciro. Muuse Bixi Ceergaabo cod uma yaallo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii xisbiga Wadani kusoo biiray.
Waxaanu ahayn xisbi mucaarad ah, mucaaradna muxaafid ma biiro, waayo isku mabaadiiba. Maadaama xisbigayagii xaggii hogaanka ka weydoobay, waxaanu talo qaadanay xisbiga Wadani, aanu wixii aanu tamar iyo tacab iyo taagba la garab istaagno.
Annagu reer Ceergaabo haddaan nahay, Wadanaanu kugu jecel. Waxaan u sheegaa Muuse Biixi, dalka waxba kuma yaalin, heeg maxkamadeeda lagu saaraya.
Kusoo biirnay haddeer xusbiga Wadani baanu nahay. Markii aanu rogrognay oo dhan walba eegnay, dhan walba eegnay, ogaanayna xusbiga keliya ee maanta talada dalka qabanaya ee maxay tay dadkiisana hananaya uu yahay xusbiga Wadani.
Waxaan ka soo wareegay xisbiga UCID, haddana ku soo biirnay xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay reer UCID, waabaa beriyey oo waxa baa kacay oo wanaag baa dhashay, Wadanaynu nahay.
Xusbiga UCID waxaanu kaga nimi hogaankii xusbiga markuu burburay, isagii kala jabay, hankiisiina uu dhaafi waayey kaalinta xaad.
Waxaanu maanta ku soo biirnay xusbigii xusbiyada, waa xusbiga Wadani.
Eegnay, aanu tashanay, aanu aragnay meel aan waxba jirin inay tahay xisbiga UCID, ayaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani.
Ballanta waxaanu ku qaadnay aanu xooggayaga iyo tamartayaga iyo shilinkayaga iyo wax allaale wixii taageerayaa degmooyin iyo gobollo iyo gobolka dhexdiisaba noo joogo aanu keeni doono xisbiga Wadani.
Haddaanu nahay madax iyo majo xisbigii la odhan jiray UCID, dadkii tiirarka u taagay hiil iyo hoo, waxaanu la garab taagannahay xisbiga Wadani.
Jamaal Cali Xuseenow, hankaagii hoos baad u celisay, adeegaabaad noqotay. Ayaan markii aad tidhi geela iyaga iyo geela Muuse Biixi baa isku jira, annagu waxaanu nidhi xusbiga Wadani ee geela Somaliland oo dhammi isku jiro inaannu ku shubanno baanu ku
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Daadey, iyo xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan.
Kaliya laab aan usoo dhawaynayaa garabka xisbiga UCID ayaan usoo dhawaynayaa. Kusoo dhawaada xisbigiinni.
Qoladan kusoo biirtay xusbiga Wadani aad baan idiin soo dhawaynaynaa, annagoo ah odayaashii Wadani.
Weynaynaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ka soo digarogtay xisbiga UCID. Maanta xafladeennanu aad iyo aad iyo bay u sarraysaa.
Xusbiga Kulmiye abaaraha gobolka Sanaag ma uu soo eegin gebigiisuba.
Soo dhawaada xukuumadda Wadani ee xisbiga dimuqraadiga ah, ku soo dhawaada.
Iyo ragga iyo dumarka siday u dhammaayeen iyagaan cidina ka maqnayn ku soo biiray xisbiga Wadani oo idinku soo dhawaynayaa.
Dhammaantiinba soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad timaadeen xisbigii la wada lahaa. Waxa u sababa maanta inay UCID nagu soo biirto, anigu waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay Cali Gurey, sababta oo ah UCID oo ishaya oo laba garaba ayuu wuxuu yidhi iyagoon meella lagu biirin oo ishayntoodii ay taagan tahay, anigu waxa weeye waxaan iskaga biiri doonaa dee Muuse Biixi Cabdi. Nin weyn oo siyaasiya runtii kuma hadlo qabyaalad qaawan.
Wasiirkii maaliyadda oo wasiir qarana oo gaashaanbuur baanu nahay bay tii maxay tahay magaalada Burco. Gaashaanbuurta lafteeda sheegaysaana ma dhammaystirno oo annagaaba ka mid ah ee Wadani.
Dhammaan xubnaha sare reer UCID, haddaannu nahay xusbiga Wadani, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo xusbi furan iyo xusbi caafimaad qaba iyo xusbiga Somaliland oo dhammi ay wada leedahay. Socodkii wasiirada iyo qoladay nala tartamaysa ee Muuse Biixi ka mid yahay, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Somaliland waxaa deggan qabiilka ugu gobaysan. Annagu haddaannu xusbiga Wadani nahay, waxaannu tegaynaa oo aannu ugu ambabaxaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadal gobonnimo iyo gogol gobonnimo iyo hadal ay ku haddii wax la kala tirsanayo ula tegi mayno. In yaroo lacagoo jeebka lagu sido oo inta la soo saaro la sawiro ula tegi mayno. Xoolihii abaaraha oo ku jiray khasnadda dawladda oo guddidii abaaruhuna ay gabtay, inta intuu qaado Muuse Biixi loo dhiibo reerkii Somaliland wax bixin jiray in la yidhaahdo in yar baannu idiin sidnaa, annagu aqbili mayno, ulana tegi mayno. Haddaa sawirro ururisaan iyo haddaa baabuur qoryo saartaan iyo haddaa budhar soo qaadataan, miidaanka tartanka foodka baa inoo ballana. Waddani u codayn maysaan? Sow dhiigga u shubi mayno? Sow Somaliland midayn mayno? Aynu oggolaanayna sawirro la isu geegeeyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.